Madaxweynaha dalka Kenya ayaa amar ku bixiyey in baadhitaan lagu sameeyo qaabkii loo maamulay lacagii lagula dagaalamayay cudurka COVID-19 markii cudurkani uu ka dilaacay gudaha dalkaasi Kenya. Madaxweyne Kenyatta waxa uu ku amray wasaaradda caafimaadka dalkaasi dhammaanba inay soo daabacdo dukumentiyada caddaynaya qaabkii ay wasaaraddaasi u maamushay deeqihii lagula dagaalamayay cudurka COVID-19. Dukumentiyada caddaymaha ee lasoo daabacaya ayay ka mid yihiin kuwa ay hayso hay-adda gaarsiinta dawooyinka dalka Kenya ee loo yaqaano KEMSA, taasoo hoos timaada wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ahayd hay-addii u xil saarnayd dawooyinka iyo qalabkii kale lagula dagaalamayay cudurka COVID-19. Amarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii u dambeeyey ee qaar ka mid a xildhibaanada dalka Kenya ay ku baaqeen in baadhitaan lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka dalkaasi, taasoo lagu eedeeyey inay musuq maasuqday deeqihii lagula dagaalamayay cudurka COVID-19. Madaxa hay-adda dawooyinka dalka Kenya ee KEMSA oo toddobaadkii hore hortagay golaha baarlamaanka ayaa sheegay in qaabkii loo maamulayay dawooyinka iyo deeqaha kale lagula dagaalamayay cudurka COVID-19 ay ku baxayeen amarka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya iyo xogeyaha wasaaradda caafimaadka, islamarkaana waxa uu iska fogeeyey madaxa shirkadaasi inuu wax luga ku leeyahay musuq maasuqa la sheegayo inay ku kacday wasaaradda caafimaadku. Dhinacooda wasiirka iyo xogeyaha ayaa iska fogeeyey eedeymaha musuq maasuqa loo jeedinayo. Amarka uu bixiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa mid uu kaga jawaabayo dalabka shacbiga iyo weliba ka ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanku, kuwaasoo dalbanaya in baadhitaan rasmiya lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka dalkaasi Kenya. Amarkan uu soo saaray madaxweyne Kenyatta ayaa wasaaradda caafimaadka ku amraya inay muddo 30 maalmood gudahooda kusoo bandhigto dhammaanba caddeymaha heese ee muujinaya qaabka loo maamulay cudurka COVID-19. Ilaa hadda wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa diiwaan gelisay in ka badan 34,000 oo qof oo uu soo ritay cudurka COVID-19. Sidoo kale tirada dhimashada ee diiwaan gelisay wasaaraddu ayaa iyaduna ku dhow 1000 qof. Dalka Kenya oo ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa markii hore si weyn uu saameeyey cudurka COVID-19, balse hadda waxa uu muuqdaa mid kasoo kabanaya saameyntii uu ku yeeshay cudurkan ee dhaqaalaha dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.